Shacabku waa cabanayaan, bannaanada ayay jiifaan. Sidaana waxa u galay ma aha dagaal argixiso, misokeeye iyo musiibo rabbaani ah. Waa madaxweynihii la doortay oo nolosha iyo hoygaba ku adkeeyey. Ka rog madaxda sare nololtan u sarraysa ayay ku dakaynayaan. Madaxweynuhu si bannaan yaala ayuu ugu faanayaa inuu yahay hantiile, ubadkiisu haystaa nolol sarraysa, waxbarasho midda ugu sarraysa. Cidda loo tooqayaana waa dad guryahoodii laga barakiciyey. Ciwaanada wararka heer caalami iyo Soomaaliyaba si maalinla ah waxa u haysta waa shacab ka cabanaya madaxweynahoodii qaran oo dhulkii ay deganaayeen boobaya. Tani waa cagafta oo u muuqata inay fariinku u go'ay oo dhul xoog u xaaqaysa. Dadka iyo agabyada dhismaha isku si ayay u dallacaysaa. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxay sheegayaan in in ka badan 100,000 oo qof guryahoodii ay ka barakaceen. Dagaalama barakicin ee madaxdoodii ayaa barakicisay. Tani waxay madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigaysaa madaxweyne shacabkiisii barakiciyey qabriyada ilaa qabuuraha oo aan cidna ka nabadgelin. Tani waa goobaynta dhulka Muqdisho. Halkan waa Bangaala, kanina waa jaamacadaha Ex Control. Tanina waa xaruntii gulwadayaasha. Ku xuji waa Hotel Taleex, haddana waa carwadii Taleex. Tani waa xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee Howlwadaag ee Cariif ku soo daro. Tanina waa Soonakey ilaa fagaaraha Tarabuunka lama dhaafin. Dhammaantood waa Muqdisho. Madaxweynaha ayaa lagu eedeynayaa inuu xaraashkan qayb ka yahay sida madaxdii hore ay isku raaceen.